Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay weriye Mawliid Maxamed Sabriye oo ka tirsan warbaahinta qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa xalay geeriyooday. Mawliid Maxamed Sabriye oo ahaa saxufi rugcadda ah oo in muddo ah ka howlgalaya warbaahinta qaranka iyo qaar ka mid ah warbaahinada sida gaarka loo leeyahay. Sidoo kale Mawliid Maxamed Sabriye ayaa waxa uu ka mid ahaa soo jeediyaasha barnaamijyada iyo wararka. Kulan looga doodayo ansixinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dalka oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maantay lagu wadaa in golaha labada aqal ee dowladda uu ka dhaco. Labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta oo Sabdiha 26-ka Sebteembar yeelanaya fadhi wadajira oo ay uga doodayaan heshiiskii siyaasadeed ee doorashada oo ay 17-kii bishan gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo la doonayo inay ansixiyaan baarlamaanka. Mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa la gaarsiiyey fariin ogeysiis ah oo ah in ay maantay 9-ka kasoo wada qeyb galaan fadhi wadajir ah oo baarlamaanku yeelanayo si ay uga doodaan heshiiska siyaasadeed ee doorashada. Ayaa qeexaya habraaca doorashooyinka dalka ka dhacaya, waxaana qodobada ka mid ah uu sheegay in la horgeynayo baarlamaanka si ay uga bedelaan go-aanka sharciga ah oo tixraac rasmi ah u noqon kara geedi socodka doorashada. Bulshada ku nool degmada Hobyo oo bilaabay in ay si wadajir ah u dhisaan xarumaha danta guud oo degmadaasi ku yaala. Xilli maamulka iyo bulshada degmada Hobyo oo ay usoo jeesteen iskaashiga la xiriira ka shaqeynta amniga iyo nabadgelyada degmadaasi, ayaa waxaa maamulka iyo bulshada degmada Hobyo waxa ay bilaabeen inay si isku tashi ah ay ku dhistaan xarumaha diimeed oo ka mid ah dib u dhiska masaajidka weyn ee Jaamac degmada Hobyo, kaasi oo dhisan muddo 107 sano ah. Maxamed Axmed Sahal oo ka mid ah odayaasha degmada Hobyo, xilligii dowladdii kacaanka mar soo noqday guddoomiyihii degmadaasi, ayaa ugu horeyn warbaahinta qaranka u sheegay sababaha keenay inay dumiyaan masaajidka iyo taariikhda uu dhisnaa masjidka. Ayaa waxaa intaasi ku daray in dib u dayactir lagu sameyn doono masaajidka. Qaar ka mid ah culimo udiinka iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyagana codsaday in laga qayb qaato dhismaha masaajidka iyo xarumaha kale ee la doonayo in lagu barto culunta diinta Islaamka. Shil diyaaradeed oo sababay dhimashada 22 arday oo bartay sida loo duuliyo diyaaradaha. Dalka Ukraine waxaa ka jirta baroordiiq loo sameynayo 22 arday oo ku dhimatay shil diyaaradeed Jimcihii ka dhacay dalkaasi. Diyaaradan oo ah A-26 ayaa ku burburtay markii ay ku degaysay garoonka, waxaana markiiba qabsaday dab xoog leh oo keenay holac aan loo dhowaan karin. Ardaydan ayaa ahaa kuwo baranayay duulimaadka, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi Ukraine. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan inta ayuu nagaga dhan yahay. Anigoo Deeqa Maxamed Axmed ayaa saaka idinla socodsiinaya.